Dalka Hindiya ayaa markii ugu horreysay taariikhdiisa loogu yeedhay magaca Baharaad kadib markii shirka G20 lagu casuumay dalkaasi, iyadoo loogu yeedhayo magaca Baharaad. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn ah in laga yaabo dalkaasi inuu u bedelo magaciisa Baharaad oo uu ka guuro magaca hadda la yidhaahda ee Hindiya. Madaxweynaha dalka Hindiya ayaa markii uu ka qayb galay shirka wadamada G20 lagu martiqaaday inuu yahay madaxweynaha Baharaad, halka lagu martiqaadi lahaa madaxweynaha Hindiya. Qoraal dhowaan lasoo dhigay barta Twitterka oo uu leeyahay afhayeen sare oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi haya ee Bharatiya Janata ayaa sidoo kale ku tilmaamay Narendra Modi ra-iisul wasaaraha Baharaad. Inkastoo magaca u hirgelay waddankaasi uu yahay Hindiya, haddana mararka qaarkood waxaa si hoose dadkiisu ay ugu yeedhaan Hindustan iyo Baharaat, oo isagu ah erey ka soo jeeda dhaqanka waddankaasi. Sida laga helay kutubta, ilaa 2000 oo sanno hortood ayaa magaca loo adeegsan jiray dalkaasi. Xukuumadda Modi ayaa hore magacyada uga bedeshay magaalooyin dhowr ah oo magacyadooda lala xidhiidhiyey gumaysigii ay Hindiya soo martay. Xisbiga mucaaradka ayaa isagu dhankiisa ka digay in meesha laga saaro magaca dalkaasi oo muddo dheer loogu yeedhayey, iyagoo nacasnimo ku tilmaamay in la bedelo magaca waddanka oo ay sheegeen in qiimo aan la qiyaasi karin uu leeyahay waddanka, islamarkaana sumcadiisa lasoo dhisayey qarniyo badan. Wadamadu inta badan waxay u bedelaan magacyadooda sababo la xidhiidha siyaasadda, juqraafiga, diinta, dhaqanka iyo xorriyadda iyo milgaha bulshada. Tusaale ahaan, sanadkii 2022-kii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku wargeliyey Qaramada Midoobay in magaca waddankiisa loo bedelay Turkiya qoraal ahaan. Erdogan ayaa tilmaamay magacan cusub uu u taagan yahay dhaqanka, ilbaxnimada iyo qiimaha qaranka Turkiga. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray matalaada qaranka Turkigu ay noqoto mid habboon oo aanay la mid noqon magac shimbireed. Shimbirta magaca waddanka ay isku qoraalka noqdeen ee uu madaxweynaha Turkigu doonayo in magaca dalka laga duwo waxaa la yidhaahdaa iyadna Turkey, waana shimbir dhalad ku ah Waqooyiga Amerika. Bisha Nofembar sanad kasta waxaa dalka Maraykanka laga xusaa maalinta mahadnaqa, oo ah maalintii ciidankii ka yimid Ingiriiska sanadkii 1621-kii lagu soo dhoweeyey dalkaasi iyo Kanada, ee ay soo dhoweeyeen dadkii loogu yimid dhulkaasi una qaleen digaag dibadeeda Turkey. Digaag dibadeeda Turkey ayaa aad loogu cunaa dhulkaasi. Haddaba dalka Turkiga oo shimbirtaasi gowraceedu badan yahay khaati ka taagan magaceeda ayaa keentay in ugu dambeyn magaca waddanka iyo shimbirtaasi la kala duwo, isagoo Erdogan shardi ka dhigay in magaca waddanka loo qoro islamar ahaantaana loo akhriyo Turkiye. Khubarada ayaa sheegaya in markii ay korodhay awoodda siyaasadeed iyo saamaynta Turkiga ee gobolku, in magaca waddanka ee shimbirta la magac noqday loo baahday in la bedelo si ay isu beddesho aragtida iyo sida loo arkayo waddanka. Geesta kale, dowladda Sri Lanka ayaa go'aansatay iyadna sanadkii 2011-kii inay beddesho magacyada dhammaan hay-adaha dawliga ah ee weli watay magacii hore ee gumaystihii Ingiriiska ee Ceylon. Sri Lanka ayaa magacii hore ee dalkaasi ee Ceylon ku tilmaantay magac gumaysi, iyadoo soo jeedisay in wax kastoo ku saabsan hay-adaha loo adeegsado magaca cusub ee uu yeeshay dalkaasi sanadkii 2011-kii ee Sri Lanka. Bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka ayaa boqorka waddankii hore loo odhan jiray Swaziland ee ku yaala Koonfurta Afrika uu isna sheegay in magacii dalka loo bedelay Eswatini si dalku uu uga xoroobo gumaysigii hore. Boqorka ayaa la sheegay inuu ka cadhooday kadib markii ay dalkiisa ay isku magac ekaadeen dalka Switzerland oo ku yaala Yurub. Magaca cusub ee loo bixiya dalkaasi ayaa ah magacii hore ee dalkaasi lo odhan jiray gumaystaha ka hor. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika iyo Eshiya ayaa gumaystuhu ka bedelay magacyadii hore loo odhan jiray gumaynta ka hor, isagoo u bixiyey magacyo uu isagu keenay xilligii gumaysiga. Si kastaba ahaatee, bulshooyin badan oo ka mid a waddamadaasi ayaa iska beddelay magacyadaasi oo u arkay inay u adeegayaan aragtidii gumaysiga. Tusaale ahaan, dalka Gaana oo hore loo odhan jiray Gold Coast, Burkina Faso oo hore loo odhan jiray Upper Volta, Congo oo hore loo odhan jiray Zaire, Indonesiya oo hore loo odhan jiray East Dutch Indies ayaa ka mid a waddamada bedelay magacyadii gumaysiga. Culimmada nafsaddu waxay qabaan in gumaysigu saameyn weyn oo ballaadhan uu ku yeeshay nafsadda bulshada la gumaystay, waxaana ay sheegeen in saamayntaasi ay xitaa sii socoto kadib markay xorowdo bulshadaasi oo ay usii gudbi karto jiilasha dambe ee wakhtiga xorriyadda. Gumaystaha ayaa si ulakac ah u dumiyey dhaqanka, taariikhda iyo haykalka bulshada ee dadka la gumaystay, waana markaa imanayso in dadku ay lumiyaan sawracooga iyo inay ka shakiyaan qiimiga uu leeyahay dhaqankoogu, iyagoo hoos u dhigaya isku kalsoonaantooda. Gumayntu waxay Abuurtaa nidaam bulsho oo ku salaysan qalalaasa nafsadeed oo ballaadhan, waana ta keenaysa in dadka la gumaysta ay dareemaan inay ka hooseeyaan gumaystaha, siduu qabay aabbihii saykolojiyadda kaxarowga iyo gumaysitirka ee Frantz Fanon. Haddaba su-aasha malaayiinka doolo la siisan karaa waxa weeye: wadamada bedelay magacii gumaystaha ama waxay kala cararayaan bulshadooda xorta ah dhibaatada nafsiga ah ee ka dhalanaysa xasuusta joogtada ah ee ay wataan magacyada gumayntii dadkooga? Waana suure.